Salaan ka bacdi, walaalayaal, dalkayagii iyo dadkayagii baan u nimid. Hawshana looga mahadnaqayana waa hawshii aanu lahayn. Hadday xagga iyaga ka dhacday, hadday meel kale ka dhacda, si aad usoo gurman lahaydeen oo aad uga danqan lahaydeen unbaan u soconnaa. Wax la yskaga mahad celiyo waajib ina saaraa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida walaalayaal waxaan wadnay aada noola qaadateen eed nooga farxiseen. Waxaan Ilaahay idinka baryay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Nabadda aad daydayeyno eed nala daydayeysaanna tii xasishay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idhaahno garan mayno. Wadaad baa la yidhi muxuu jeceliyo tuftaadii waa la aqbalay, waxaad wadeen waa nala aqbalay haddiina la yidhi. Kalgacayl iyo wanaag iyo nabadda aad raadinaysaan iyo sidaan u rabno aad bay noo faraxgelisay. Annaguna waan qaadaynaa ilaa aynu ka madho dhalinayno. Waxaan rajaynaynaa oo weliba codsanaynaa inaad garbahayaga noogu noqotaan oo aad nagu taageertaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaynu badbaadinaynaa waa dhiig islaan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil iyo abtigii xabaddii oo ka dhexdhacaysa. Taa inaad nala qaadataan waxay tilmaamaysaa dhaqanka Soomaalida iyo hoggaanka dhaqanku miisaanka iyo wanaagga siduu u jecel yahay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa, walaalayaal. Wixii aanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey, way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen. Wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen. Idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaynu nabadda aan makansanno oon qaadanno oo dhulkaasi siduu ahaan jiray oo aroos iyo wanaag iyo ganacsi intaba uu bilaabmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Culamaauddiinka iyaguna mar walba wacdiga iyo wanaagga iyo baraarujinta labada dhinacba wada, idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idin siiyo. Waxaa maanta soo baxay ganacsato. Ganacsatada marka horeba shilinku kuma baaqanayn, ama xagga xumaanta ha loo isticmaalo ama xagga khayrka. Maanta waxay caddaatay ganacsatada reer Somaliland ee afartaa cishaba gacanta nagu haysay maanta inay khayrka lacagtoodii ku bixinayaan oo meeshii diinteenna macaan ay noo sheegtay aad ku bixinaysaan. Ilahay waxaan idinka rajaynaya miisaanka xasanaadka idiin saaro. Kaalinkaas dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan buu ka maqan yahay. Hormuud baad u tihiin haddaad reer Somaliland tihiin, hormuudnimada inaad sii wadaan. Kolley shilinku idinku baaqan maayo. Aakhira waa intuu ku ridi lahaa, aakhira wax weyn ha idiin gooyo. Dariiqa aad bilowdeen baan idinku waaninaynaa oon idinku ducaynaynaa Ilaahay idamkii. Jazaakum Allah khayr. Hadal badinima yaallo, hawsha annagayna ag taallaa. Gogoshii iyo hawshii see u socon lahayd ayaanu gudagelaynaa, daalina mayno. Culummo iyo ganacsato iyo salaadiinba, walaalayaal, noo soo duceeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanku waa kii fariintayadii isagaa ka jawaabay. Waxaana la qaadanay nabaddii ay noo sideen martidii noo timiday. Taasaan wakti ku bixin doonaa, aan u heelanahay daa'imanna. Waxaad ogaataan, meesha nabadi taallo uunbay nimcana taallaa, nolole halkaa unbay taallaa. Marka cid kasta fariintayada waxaan leenahay, nabad baa inoo caana macaan, nabad baa wax lagu heli karaa, nololina ka abuurmaysa. Dalkana nabad baan ku iibin karnaa oo noloshaasi ay ku imanaysa. Marka diyaar baan idiin nahay, idinka iyo dadkii mudakarka ahaa ee idinka dambeeyey, madax iyo maaragtay hoggaan dhaqanba. Waxaad naga gaadhsiinaysaan inaan idin aqbalay oon idin ogolaanay. Mahad badanna waan idiin soo jeedinaynaa.
Walaalayaal, waxa maanta meeshan yaallaa waxaa weeya wax lagu farxo oo waxa hadda Geeska Afrika ka jira wax ka duwan weeyaan, in ummad intan la eg ay isugu timaado, in ay islaax iyo wanaag iyo kalgacayl iyo soo dhoweyn ay isugu timaado. Waxaanu qiraynaa dadka Somaliland, hadday xukuumad tahay Iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday ganacso tahay, in aad siiseen arrintii aan wadnay miisaankii ugu sarreeyey ee bani aadamku bixin lahaa inaad siiseen baanu qiraynaa. Waxaan xaqiiqo ah, intaa aanu joognay salaadiinta ma aanaan kala dhammaanin, xukuumadda ma aanaan kala dhammaanin, mar walba wanaag baan isugu imanaynay. Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo noo muuqda ififaalo wanaagsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan markii loo dhaariyey xukunka wuxuu ka bilaabay nabad, wuxuuna u dhiibay walaalahood oo kuwa ugu munaasabsan oo annaga ah inaan nabadda raadino. Waxaan leenahay waa waddadii ugu fiicnayd, waa dadaalkii ugu wanaagsanaa. Waxaana taa u aragnaa xukuumadda maanta dhisan inay tahay xukuumad u dhaqaaqday islaax, wanaag iyo dadka inay midayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa Ilaahay inuu ku garab galo.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ay ka bilaabantay hawshu, ay ka bilaabantay isaga nabadayntu, iyo Mustafe Maxamed Cumar oo la qaatay hawshaa iyadaa oo isaguna dhankiisa ka qabtay. Labada madaxweyne waan mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee 30-kaa sano ee Somaliland jirtayba ku howlanaa nabadgelyada, ka shaqaynayey isqabsiga iyo kolba wixii ku soo kordha. Waan u mahadnaqaynaa, halkoodiina way ka wadaan. Waxaan kaloon aada u salaamayaa culimada maanta inagu soo biirtay ee inala joogta. Waxaan leeyahay kolley iyo kolley waxaa loo socdaa waa hawl wanaag ku jiro. Wanaaggaa haddii Ilaahay ka dhiga, Ilaahay haynala garab galo. Innaguna waxa weeye haynu noqonno dhibta iyo waxay naga gaadhaa haynu mar walba ugu dulqaadanno biidni Illaahi tacaala.
Annagu maanta hadalkeennu ama wax kale ma aha, waxaa weeye waa mahadnaq iyo bogaadin oo keliya. Markaan saa leenahay, sidii sharafta leed noo soo dhaweyseen ee laga soo bilaabo Wajaale xuduudda ilaa maanta aad hareerteenna joogtaan, hadday tahay madaxdii dowladda, hadday tahay cuqaashii iyo salaadiintii dhammaan Somaliland, iyo hadday tahay maamulkii gobolka iyo deegaankii, ganacsatadiiba, dhammaan intuba waan idinka guddoonay hadi musharafeedkiinnii. Iyo runtii ma noqonin dad marti ah ee waxaan nahay dad guryahoodii jooga. Run ahaantii guryahayagii baan joognay. Aad baad nooga farxiseen, aad baad noo qaabisheen. Ergadeennina waxay ahayd erge nabadeed oo waxaanu sidnay fariin nabadeed. Fariintii aan sidnayna run ahaantii si bogaadin leh oo sharaf leh oo qalbi farxadeed aad nagu soo dhaweyseen ood nagu guddoonteen, oo waxaanu doonay inaad gacanta naga saarteen. Taana waa idinkaga mahadcelinaynaa. Ta kale, runtii horta meeshan waxaan ka dareennay ama aan ka garannay inaad ahaydeen dad walaala oo isku hiloobeen oo marnaba aan kala maqnayn. Weli ma arag inta odayaasha meesha fadhisay ruux ay dadkaa kale wax u ahayn, ama abti u ahayn, ama seedi u ama adeer oo aanan wax isku ahayn, ma arag. Xaggii markaa tagnana sidoo kale waa la wada ooyayay meel kasta. Maalin kastoo wax dhaco labada geesba waxunbaa yacni dad qaraabo oo walaalo oo ehelo, seediya, abti, adeer ayaad wada haydeen. Annaguna maantay waad naga farxiseen. Ilaah idinka farxiyo, Ilaah idinka farxiyo. Somaliland dhammaanteed, Jamhuuriyadda barakaysan ayaan aniga u aqaanaay, Jamhuuriyadda barakaysan Allah barakeeyo, odayaasheeda iyo cuqaasheeda Allaha barakeeyo. Waxaad idiin keenna ood naga qaadateenna jazadeeda janna Allah idinkugu bedelo.
Garaadada, ugaasyada, boqorrada, culimaudiinka, mas-uuliyiinta qaranka ee jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawshaadna loo magacaabay inta xooggeediiba idinku soo dhammayseen oo annaga wax badanoo noogu hadhayba aanu jirin. Dadaal weyn baa gasheen, reerihiinnii iyo oriyinnii iyo carruurtiinniiba intaa ka soo maqnaydeen, jidkaa dheer ayaa soo marteen. Intaasina waxay soo marayseen wanaag dadkaa walaalaha ah ee shaydaanku kala dhex galay in nabadgelyo ku soo celisaan. Annaga hawshaydu way dambaysaa, waanaynu sii ballami doonnaa intaydaan tegin, kolley waynu is arki doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Xagga Somaliland nabaddu waa ka diyaar, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday madaxdhaqameedka tahayba, waa ka diyaar oo waa la qaatay. Farsamadii baa inoo hadhay, farsamadaana ka hadhi maysaan, idinku badaadihin doona.